Waxaa taagan xiisad aad u kacsan, midba midka kale ayuuna doonayaa in uu iska difaaco oo in uu deegaanadaas ka qabsado ayuu diidan yahay. Xaaladdu way sii xumaanaysaa, ciidamo hor leh ayayna labada dhinac daabulayaan. Xaaladan ayaa sii adkaanaysaa kadib markii halkaasi la geeyey ciidamo fara badan oo doonaya in ay deegaanadaasi la wareegaan. Haddaba waa kuwama deegaanada ay la wareegayaan, yaase ishaya? Muuqaalkan ayaa rabaa, daawade, in aan kugula wadaago cidda ishaysa iyo xiisada kacsan iyo halka ay ka taagan tahay. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan in aad ku soo biirto channelkeenna iyo pagekeenna, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Xiisad aad u kacsan ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada hoostaga Luuq iyo Doolow, iyadoona ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iska soo horjeeda. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka qabanayso deegaanada maamulka Jubbaland, waxaa halkaasi ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda, iyadoona maamulka Jubbaland uu si cad u sheegay in ay iska difaaci doonaan weerarka ay sheegeen in ay ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina deegaanadooda ay doonayso in ay qabsato oo ay ka qabato doorashooyin aan heshiis lagu ahayn. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wuxuu si cad u sheegay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay in ay weerar ku qaaddo oo ay dumiso maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay iyagu qabsanayaan doorashooyinka gobolka Gedo oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka qaban karin doorashooyinka qof iyo codka ah ee markaasi muranka xooggan uu ka taagan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka qabato deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay si cad ugu dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka in la qabanayo markaasi doorashooyinkaas ee isku sidkan ee kale ah golaha wakiilada maamulka iyo golaha deegaanka ee markaasi degmooyinka kala duwan ee Jubbaland. Hase ahaatee Jubbaland si adag ay uga soo horjeeday. Intaasi kadibna waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaasina labada dhinac ayaa doonaya qolaba qolo kale inay kala wareegto deegaanada ama gacan ku haynta deegaanada muhiimka ah ee Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii maalin u dambeysay ciidamo horle waxay geeday deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayay geysay, halkaasoo ay ka jireen maamullo iska soo horjeeda, islamarkaasina diidan markaasi labada dhinacba oo qolaba taabacsan tahay, kuwa ay taabacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, kuwana ay taabacsan yihiin maamulka Jubbaland. Islamarkaasina waxaa halkaasi ku awood batay maamulkii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaasina uu taageeray maamulka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ay horay ugu magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ciidamadiisa ayaa la sheegay in ay haatan markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow deegaanada hoostaga, islamarkaasina ay doonayaan inay difaacdaan degmada Doolow iyo Ceelwaaq oo ay ka joogaan gobolka Gedo, halka inta kale ee markaasi degmooyinka kale ee muhiimka ah ee ka tirsan kuwa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku haydo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan degmada Luuq iyo sidoo kale markaasi waxay ku sugan yihiin Beled Xaawo, halka ciidamada markaasi Jubbalandna ay ku sugan yihiin Doolow iyo markaasi Ceelwaaq, ayna haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay kala wareegayso markaasi kala wareegto labadaas degmo ee muhiimka ah, islamarkaasina ay ka qabato doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan lagu ballansan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dardar gelinayso. Sidoo kale Doolow waxaa ku sugan ciidamo markaasi ka tirsan kuwii ka amar qaadanayay madaxweynihii markaasi la eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoona halkaas isugu geeyeen, islamarkaasina ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii hore ee laga adkaaday ee Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna isugu tageen markaasi degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas ayayna ku sugan yihiin, waxaana ay doonayaan in ay difaacdaan Doolow iyo Ceelwaaq oo haatan ay kula sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Hase haatee dowladda federaalka Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidamada Hase haatee dowladda federaalka Soomaaliya cutubyo ka tirsan markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay tageen markaasi deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo ayay ku sugan yihiin, Waxayna doonayaan in ay markaasi la wareegaan degmooyinka muhiimka ah ee si markaasi doorashooyinkaas uga dhacaan. Axmed Madoobe dhankiisu waa diidan yahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay tagaan degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaasina saacadihii u dambeeyey ciidamada badan ayaa la sheegay inuu isugu keenay degmooyinka markaasi Doolow iyo Ceelwaaq si ay u difaacaan deegaanadaasi muhiimka ah. Ila wareedyo ku sugan deegaanada markaasi Jubbaland ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka socdaan deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay wacad hore ugu martay in ay doorashooyinka qof iyo codka ah ka qabanayso deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada hoostaga markaasi gobolka Gedo. Dhammaan deegaanada ka tirsan iyo degmooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya si cad u sheegtay in ay ka qabanayso doorashooyinkaasi qof iyo codka ah. Maamulka Axmed Madoobe waa ay diidan yihiin oo doorashooyinkaasi waxa ay leeyihiin lagama qaban karo deegaanadaasi, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhac uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland deegaanadaasi. Cabdirashiid Janan ayaa hogaaminaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan markaasi gobolka Gedo. Ninkan ayaana ah mas-uulka ugu sarreeya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu magacaawday gobolka Gedo, wuxuuna doonayaa in uu deegaanada muhiimka ah kala wareego markaasi Axmed Madoobe. Islamarkaasina waxaa ninkan la yidhaahdo Cabdirashiid Janan mar kasta ay dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsataa in uu markaasi weeraro deegaanada maamulka Jubbaland. Horey wuxuu ula safnaa Axmed Madoobe, mar Farmaajo ayuu la saftay, haatanna wuxuu la safan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana nin markaasi galaangal ku leh deegaanada gobolka Gedo, islamarkaasina aad taageero badan ugu haysta oo ciidanka in muddo ah kusoo dhex jiray, islamarkaasina dagaalka aad u yaqaana, taas oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay door bidayso in ay haatan mas-uulka ugu sarreeya uga dhigto markaasi amniga deegaanada maamulka Jubbaland, ayna doonayso in ay haatan Axmed Madoobe kala wareegto deegaano badan. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf aad u xoogan. Dowladda ayaana aqoonsanayn Axmed Madoobe, islamarkaasina waxa uu sheegtay in uu sharci darro ku joogo deegaanada maamulka Jubbaland uuna ku maamulayo, halka Axmed Madoobe uu aaminsan yahay in uu sharciyad u haysto in uu maamulo deegaanada maamulka Jubbaland oo aysan jirin cid markaasi ka hor istaagi karta ama sharciyad u diidi karta in uu maamulo deegaanada maamulka Jubbaland. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasina laga cabsi qabo in uu dagaal ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahaada kala duwanna aad la wadaagto. Qaybta hoose faaladana daawade aad nugu reebto aragtidaada. Ma kula tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Axmed Madoobe kala wareegi karto deegaanada muhiimka ah ee markaasi ka tirsan maamulkiisa? Hoos nugu reeb daawade aragtidaada.
Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qabo midna ma jirto. Waa cabsiguuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Dowladda maanta jirtaay waqti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna, deegaanaan xoreynayna, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhamay dhul la dumiyo, intaasoo milyanoo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof walba qofka wuxuu qabo uu iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qabo midna ma jirto. Waa cabsiguuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalayn, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, Deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya ba Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa. Sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnayba ma rabo markaa taa inaan ku sii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay. Xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneen maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay noqon inay tahay dowlad Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa. Intuu yimaado odhan lahaa, "Wadnada meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya." Laakiin hadday noqon weydo, taanka u dhimanna inuu yaqaano waana la garan karaa maanta waqtiga dhiman.